Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkayga ugu waaweyn. Qodobada aan idinkuga helna waxaa ka mid noqonaya: maxaa ka soo kordhay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Dudumaay ee hoos tagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose? Khasaaraha iyo sidoo kale xogta rasmiga ee halkaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo si adag kaga hadlay dagaalkii foosha xumaa ee ka dhacay deegaano hoostaga degmada Wanlaweyn. Waxaan idinla wadaagi doonaa codka wasiirka amniga iyo sidoo kale waxyaabihii uu ka yiri. Hargeysa waxaa ka dhacday dhacdadii ugu foosho xumeed, aabba ayaa afar caruur ah oo u dhalay dab qabadsiiyey. Baaris hadda ku soconaysa oo xarunta CID da iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaad kaloo daawan doontaan oo wararkayga ku jira deegaano hoostaga degmada Matabaan oo lasoo warinayo in colaad beeladii halkaasi ay ka dhaceen. Qodobada ay wixii nagu soo kordhaa ayaa saaxiibayaal wararkayga ku daawan doontaan, balse marka hore haddii aad nagu cusub tahay bartayada kusoo biiro, subscribe inoo saar, mahadsanediin. Haddii aynu ku bilowno deegaanka Dudumaay ee hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaa ka dhacay dagaalkii ugu khasaaraha badnaa toddobaadyadan, kadib markii laba beel oo halkaasi wadadega iyagu ay dagaalameen maanta. Shalay waxaa lagu dilay deegaankaasi oday da'diisa lagu sheegay 70 jir, kaas oo si foolxun loo digay. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayey isagoo odayga marka hore la garaacayo, kadibna dab la qabadsiiyey. Arrinkaas ayaa waxa uu noqday mid dad badan iyagu ay ka falceliyaan, islamarkaana ay tilmaamaan in falkaasi uu ahaa mid aan loo baahnayn in la sameeyo. Arrinta ayaa ka dambeysay aana qabiil oo labada beel ee halkaasi wada degaa iyagu muddooyinkii u dambeysay ka dhexaysay. Maantase waxaa halkaasi ka dhacay dagaal ay soo qaadeen odaygii la dilay ehelkiisa ama qabiilka isaga sida gaarka uu kaga soo jeeday. Dagaal muddo saacado qaatay ayaa suuragalay in qaybo ka mid ah magaalada iyadoo kooxdii soo weerartay ay gubaan, halka la xaqiijiyey khasaaraha ka dhashay in uu gaarayo ilaa iyo shan oo isugu jira rag iyo sidoo kale dumar intaba. Khasaare kale oo intaa dheer lama sheegin, dhaawacyo ayaa jira, inkastoo ilaa iyo hadda si rasmi aan loo tirakoobin. Xaaladdu hadda aan idila hadlayno waa ay degantahay oo ma jiro wax dagaal ah, laakiin waxaa jiro hub aruursi laba dhinac ay sameynayaan, waa beelaha halkaasi ku dagaalamay, iyadoo ilaa iyo haddana xiisad ay ka taagan tahay deegaanka Duduma iyo sidoo kale deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Xaaladda caawa ay kacsan tahay oo waxaa jira dhaqdhaqaaqyo dhinacyadu ay sameynayaan, iyadoo ilaa iyo hadda deegaankii dadkii ku sugnaa ay ka barakaceen. Wararka halkaasi aanu ka helino ayaa tilmaamaya in dadka cabsida darteed ay u kala carareen magaalada Wallaweyn iyo sidoo kale deegaanada kale oo dagaalka ka fog. Inkastoo mar walba ay suuragal tahay in halkaa dagaal uu ka dhaco, haddana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa isagu waxa uu tilmaamay in xilligan aan loo baahnayn in dagaalka la joojiyo. Wasiirka ee amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasiir Xasan, ayaa waxa uu tilmaamay dhacdadii ka dhacday degmada Wanlaweyn ee shalay odayga da'da lagu gubay, maantana dagaalka uu ka dhacay inay ahayd mid aan loo baahnayn oo cid walba mas-uuliyaddeeda ay qaadayso. Waxa uu tilmaamay wasiirku in iyagu ay ka jawaabi doonaan fal walba oo halkaasi ka dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wali fadaanageeka in ku hadalno dhacdadii ku dhiyaasay degmada Wanlaweyn. Qof kasta oo gacan ku xag daran dili oo meelasay ka dhimaday, waliba aan ku tacsiyeeyena in dhacdadaas foolo xumayte hayte un oo ku ambaarayaan in Ilaahay nahrayso qofkii gardaradaas jeysidii ama dhacdooyinkaas foolo xun jeysidiina. Dowladda iyo ciidanka amniga, maamulka oo dhaninshal hiraan iyo macal shacabka dowladda Koonfur Galbeed wali laku qaaday tallaabooyin wadajir ah ilaa maalintii dhacdadaas dheeday ilaa iyo hadda howlgaliilka jari. Wali in hambaliyeeya ciidanka amniga, maamulka gobol iyo degmo iyo odayaasha dhaqanka reer Walaweyn tallaabooyinka iyo qaadan aan hambaliyeeyeen. Wali hadda lahayin sheegay in gacanta laha ka dhiki dadkii laka eedayaay in sida naxariis darada ee walan direen, weliba dilshaleys maka reebna wal gubeen, taas oo wal horla aragay in hayna, wal Soomaaliya dhatiya laka aragay in hayna. Qof la dili wal gorday, laakiin in la gubo South Africa ka araga jarnay, wal hadda geeka araadan laka araga jaray eedaan ku xugna. Dadkaasna Ilaahay idin shaysadanka dhaqsiya badan. Guddiga amniga degmada wali faraane in cadaaladda la horsheeno, maadaama gacan laha geliyey, waajib kasta oo yoo leeyingna la marayo sidanka dhaqsiya badan iyo waqti kale ninku dhum. Wali kale fadeey in ana si guud intuun ku baaqda lamada beelood oo dee hadda is ugaarsadahaya colaad sideeba walilay ka dhimadaya, kurilay ka dhimada ama gabarley ka dhimadaas wali dad han faa'iideeyas male. Wali siinka baaqanay nabad in heblow koo kan dilay wal duubi, kowas wal weelay wal duubi, intii la gurufaday wali ku fayle Nabadda in laku shaqeeyo, nabadna laka wada noolado, dadka dad ehel ew, dad is dhalay abtay aysan ew, wali lana nabadaas ka wada noolada. Heedo amniga oo military leh, daraawiish leh, booliis leh, wali faraane oo horeyna aan farnay cid kasta oo jeysato fal dembi eh oo degmadaas Walaweyn dhatiya ama banaasha ka jeysato, gacan bareeka qobada wal naxariislaa raaw aylan suubinay dembigii usu jeysidi isla dembe kaas lamad eh cadaaladiya dhadhamiyo qof kasta oo jeysado. Langna sharciga makuwiin, langna mayla raay qabiil gadaalshay ma gala karo, langna maamul gadaalshay ma gala karo. Dadka iyo dhan reer Koonfur Galbeedo shacabka meelasay ka wada nool, lanka guriga haysado muuriyaanta ee fadaw dadka in iska dira oo umutaasay si qaldan walan fahansiiy fadaw ama umutaas reere kaweela fadaw, reere managada umutaas iyo dhan reer Koonfur Galbeed, dowladda Koonfur Galbeed mas'uulku ah. Hay'ado amniga marka wali faranyiina, maamul gobol iyo degmo wali faranyiina, qof kasta oo dhibaato jeysada eriyadaas dhibaato ka jeysa in cadaaladda dhadhamiyo. Koonfur Galbeed sidii ablan landili agtiya naxariis mantaalo mana malqarayo koro. Hay'ado wali lanaa marka oo kana nagaane amniga degmadaas Walaweyn iyo oo iska jiraan boolis, military, daraawiish, intaba wali faraana sida inka dhaqsiyaa badan in dadkii hataha qobodeegna guddiga amniga iyo anfadheeda cadaaladda waafajiyaan, dadka kale dhiman oo la waaysanyiina sida inka dhaqsiyaa badan in laha qobado. Waliba waa hadda sida qof husanan sheegay inta hata gacanta laha ka qobaday dadkii dilka foo la xumaytay oo dee Soomaalida dhanku gilgilitay argaayeen suubiyeen in mayla raay hata gacanta amniga ka jiraan. Ilaahay idin sheeg guddiga amnigana una faraana in sida inka dhaqsiya badan degmadaas fadheedan go'aanadiyoona hanin dedejiyaano hanin fuliyaan lana horjeeyo cadaaladda, tiirkii cadaaladana la wada dhadhamiyo sidii hortaba caadadan ahayd. Lamada reerood wala inka baaqana reer kast isxakameeyo, qof la dili qof kale lan dili wal faa'iida usu leeyi ma jaro, sharciga in shaqeeyo muhiim ah. Dhinigaas kalena wali lana lanki lanka gardarooday dili usuna sharciga la horsheenay hal ogaaday. Ciidanka amniga meelin hata dhacdadanka dambeeytay shileediya maku howlgalaaya, meeloway kale horey walanka jeysidiina ku howlgala doonaa. Ciidamadaas amniga in la shaqeytan hasan faraana shacabka reer Walaweyn informationka in siidan hasan faraan, tuugada dadka iska dhamaaya hayto meelo ka gabadaayaan in sheegtan iyo sanfaraan. Amnigana Ilaahay ballan qaaday reer Koonfur Galbeed yo waa amni sho ciidamadii oo amniga kula shaqeeyaan la fada yo oo sagaara nin qaryaana dembiile ah. Ilaahay idin shay iyada aan mahadsantiin wali rajeeyanaya oo cadaaladda laku aragi la horsheeno umuto dhangna ka wada faraxaas yaa rajeeyana in la arago maalamo hataa socdo oo weliba inka dhaqsiya badan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Markaana haddii aynu fiirino magaalada Hargeysa, aabba ayaa caruurtiisa gubay kadib markii khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay isaga iyo sidoo kale xaaskiisa. Arrinta ayaa taallay maxkamad, dhegaysigeedana waa uu socday, balse hooyada oo ka maqan guriga islamarkaana cunuga ugu yaraa guriga ee waday ayaa odaga dibqabadsiiyey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno xogta iyo siday u dhacday. Wararka laga helayo magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in aabe afartiisa caruur uu dab qabadsiiyey guri ku yaala xaafadda Oktoobar, degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Qoraal ay soo saareen waaxda debdemiska ee Somaliland ayaa sidan u qornaa: Abbaaro 1dii duhurnimo mar dhoweyd, ciidanka debdemiska Hargeysa oo goobtaas gaaray gurmadna u fidiyey, waxaa ciidamada debdemiska ay xakameeyeen gurigii sidoo kale guryo ku rarnaa oo iska agdhowaa, iyadoo intaa kadibna meydka caruurta lasoo ama laga soo saaray guriga. Caruurta ayaa sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay inay ahaayeen saddex wiil iyo gabar yar oo dhammaantood ka yaraa da'da 10 jirka. Guriga oo jiingad ahaa, laba qolna ka koobnaa iyo sidoo kale barande. Markiiba dabka waa uu qabsaday. Aabbaha caruurta dhalay ayaa dabka qabadsiiyey caruurta, sida ay sheegtay waaxda debdemiska Somaliland. Qoraalka sidoo kale waxaa lagu sheegay waxaana aabbaha iyo hooyada caruurta dhashay ka dhexeeyey khilaaf xooggan iyagoo iskula jiray maxkamadda. Kaliya waxaa ka badbaaday gabar yar oo naaska jaqaysay ama nuugaysay oo guriga ilmaha kala maqnayd, waxaana meydka la gaarsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Hargeysa, sida qoraalka lagu sheegay. Qoraalka ka soo baxay waaxda debdemiska waxaa kaloo lagu sheegay aabbihii falkan argagaxa lahaa geystay ayaa lasoo qabtay isagoo baxsanaya.
Waxaana hadda lagu hayaa laanta dambi baarista ee CID-da. Ugu dambeyntii, ciidanka dab-demiska waxa uu halkan fariin adag uga dirayaa bulshada Somaliland inay ka digtoonaadaan wax kasta oo sababi kara dab, sidoo kale carruurta aysan kaga tegin guryaha, taas oo waayadan dambe carruur badan ay ku geeriyoonayeen falkan. Dhinaca kale, madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa bartiisa Facebook waxa uu kaga tacsiyeeyey geeridu ku timid walaalaha wada dhashay. Qoraalkiisa waxa uu ku bilaabay: waxaan halkan uga tacsiyeynayaa qoyska, ehelkii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka baxeen afarta carruurta ee walaalaha ah ee maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa, degmada Axmed Dhagax, iyagoo ku naf waayay dab qabsaday hoygoodii. Waxaan si gaar ah uga tacsiyeynayaa qoyska, ehelka ay ka baxeen oo aan leenahay Ilaahay qalbiga ha idin adkeeyo, cawad khayr lana ha idinkugu beddelo. Waxaan leeyahay dowladda iyo shacabka ha la barbar istaago qoyska ay masiibadan ku habsatay. Qoyskii, ehelkii iyo qaraabadii Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka baxeen, Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo, ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkiisa barta Facebook uu soo dhigay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore.